Agaasimaha cusub ee Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere, oo kulan la qaatay agaasimayaasha waaxyaha madaxtooyada, ayaa ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo sida ay ugu taagan yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Agaasimaha ayaa soo bandhigay howlaha hortabinta u leh xilligan, isaga oo xusay in uu mudnaan siin doono xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo madaxtooyada, hirgelinta qorshayaasha qaranka, xoojinta dowladnimada, maamul wanaagga iyo awoodsiinta dhallinyarada. Agaasime Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa tilmaamay in looga baahan yahay agaasimayaasha iyo howlwadeennada madaxtooyada in ay hormuud u noqdaan fulinta baaqii madaxweynaha ee gurmadka abaaraha dalka, maadaama ay tusaale u yihiin shaqaale weynaha Soomaaliyeed.
Adduunku halkii uu shalay taagnaa ma taagna, horumar baa laynaga doonayaa. Shaqadayna sugaysa in uu horumar ku yimaado sanadba sanadka ka dambeysa iyo bilba bisha ka dambeysa aynu horumar sameynaa laynaga doonaya. Marka inaynu iswada saxno, iswada garab istaagno, iswada toosino, waa ta aynu runtii doonayno inaynu example ugu noqono qaranka. Inteenani waxaynu nahay dadkii madaxweynaha qaranka u ahaa the support teamkiisii baynu nahay. Madaxtooyada maamulkeedii inaga gacanta ku hayna. Waa inaynu wax walba example ku noqono, hadday tahay daacadnimo, howlkarnimo, shaqo wanaag, wada shaqayn. Wada shaqayntu waa waxyaabaha ugu muhiimsan.
Dhankooda, agaasimayaasha waaxyaha madaxtooyada ayaa la wadaagay agaasimaha cusub Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere guulaha wax ku oolka ah ee la xaqiijiyey muddadii lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo qorshayaasha u baahan wax ka qabashada degdega ah ee horyaalla agaasimaha iyo guud ahaan howlwadeennada madaxtooyada. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.